Hello Saciid, iska waran?
Xamse, waa fiicanahay walaal, alxamdulilah.
See tahay?
Aad baan u fiicanahay saaxiib, maasha Allah.
Alxamdulilah. Alright, maxaad haysta maanta?
Maanta waxaan hayaa saaxiibada, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo saaxiibkii Xamse oo maanta idiin wada xisaab kale iyo qayb kale oo cusub oo codsigiina ah. Xisaabaadkii aan soo samaynay ugu dambeeyey muuqaalada. Haddii aad ku cusub tahay pageka, la soco si aad ula socoto, bal ku noqo muuqaaladii hore, waxaad arki doontaa iyaga oo kala duwan oo isku mid ah. Marka jawaabihii ama su-aalihii nooga yimid muuqaaladii aan hore u gelinay ayay dhaheen, "Macal, waxaan u baahannahay iyadoo hal ah oo meesha laba nambar xagga dambe uu ka yahay, isagoo hal nambar ah noo soo samee." Marka maanta waa isku dhufashadii oo habkii ah, laakiin ka duwan, wax yar ku kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa tusaalooyin inaan ku siiyo. Sabuuradaynu tegaynaa. Let's go to the board. Waa tahay, soo dhowaada. Halkan waxaa ku yaala saddex qaybood ayaa halkan ku yaala: qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Qaybta koowaad anaa u baxsanaya, ma aha wax yani magaca adaa xukuma. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan 10, 10. Yacni qaybtaas macnaheedu wuxuu yahay tobanku waa hal, tobanku waa hal. Okay, qaybta labaad iyadana waxaan u bixinaynaa labo oo kale in la yidhaahdo, labo, labo. Qaybtaanne waa saddex in la yidhaahdo oo kale ama saddex, whatever. Waaye waxaan rabaa saaxiibyaal aad iila socda. Habka aan uga shaqaynayo xisaabtan waa habka ugu fudud ee looga shaqeeyo xisaabta isku dhufashada. Marka hore waxaan kuusoo tusay laba number, hadda waxaan ku tusayaa laba number oo hal number lagu dhufanayo sidii u fudud yahay. Okay, kaale halkan. Okay, waxa weeyaan step one, step one iyo step two. Tallaabada koowaad, tallaabada labaad. Maxaan samaynayaa? Tallaabada koowaad waxaan samaynayaa, step one, waxaan samaynayaa shantan ayaan afartan ku dhufanaya. Shanta ayaan afartan ku dhufanaya. Shan afar ku dhuf waa imisa? 20. Maxaan dhiganayaa? Eber. Maxaan wataa? Labaan wataa. Waxaan sameeyey shantan ayaan afartan ku dhuftay, waa 20. Ebertaan dhigtay, waxaan wataa labo. Okay, labadii afartan ku dar kaliya bes. Step two, step two, step two wuxuu yahay labadii aad wadatay, labadii aad wadatay plus four, markaa waa 60. 15 times 4 is equal 60. 15 lagu dhuftay afar waa 60. Maxaan sameeyey? Tallaabada koowaad shanta ayaan ku dhuftay afarta, waa times. Shan afar ku dhufa 20. Eber ayaan dhigtay, labo ayaan wataa. Tallaabo labaad maxaan sameeyey? Labadii aan watay ayaan afartan keliya ku daray, 60. Easy, very easy. Okay, kaalay haddana talabaad kaalay. Waxaan samaynayaa six times seven. 60 waxaad ku dhufataa toddobada. Lix toddoba ku dhufo, 42. Maxaan qoranayaa? Labada qoro. Maxaan wataa? Afar ayaan wataa. Six times seven, 42. Okay, waxaan qortay two, carry four. Okay, fourkaas plus seven. Afarta aa wadatay toddobadan ku dar, 11. Easy.
Okay.
Okay, tallaabada saddexaad ama tusaalaha saddexaad. Okay, halkan waan iska ilaawaya mar kastaba. Okay, five times six, 30, soo ma? 30. Okay, eber dhigo, saddex wado. Saddexdaa wadatay plus six waa imis? Nine. 15 times six is 90. Bal siday u fududahay fiiri, xisaab kasta ku fiiri.
Waayo, tusaalahan waxaad ku fiirisaa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tiro kasta meeshaas ku bedelo. 20 ha gaarin, cafwan, ilaa 19, ilaa 19 qaabkaasay u shaqaynaysaa. Waayahay, hadday 20 noqoto maxaa la samaynayaa marka? The question is, hadday 20 noqoto, meeshaan 10 baan ku qoray, soo maha? Waa hal lambar keliyaan ka shaqaynayay, hal lambar keliya ayaan ka shaqaynayay. Waa kan 10-ka, waa iska ilaawa. Halka lix toddoba ku dhufo 42, laba dhigo, afar wado, afartii toddobadan ku dar, easy, 11 waa kaa. Hadday laakiin laba nambar noqoto maxaa la samaynayaa? Okay, horaan kuugu sheegay, waa laba laabka tii ahayd. Waa tan marka. This is example marka. Okay, 23 times 4, 23 lagu dhuftay afar. Caadiyan maxaan samaynayay? First step muxuu ahaa? 3 times 4, 12. Okay, 2, carry 1, hal wado. Saddex lagu dhuftay afar, 12. Maxaad wadataa? Hal. Okay, kan ayaan ku darayay, soo maaha? Markaan joogo xisaabtan xusuuso. Halkan fiiri, waxaan samaynayaa shan afar ku dhufo 20. Okay, eber dhiga, laba wado, labadii afartan ku dar 60. Markaas waxay ahayd hal ayay ahayd meeshaan number one, 10, 10 le ayay ahayd. Halka waa 20, one plus one two, labay noqotay. Okay, 3 times 4, saddex lagu dhuftay afar, 12. Carry one, halaad wadataa. Okay, four kan double ka dhig, plus four, four plus four. Maxaa yeelay it's 20. Halkan waa 20, halkan waa 10, halkan waa 20, halkan waa 10. 10 markay tahay waxa ma wadatid, laakiin markay 20 noqoto, afartii afar kale ku dar, sideed. Hore maxaa u watay? Hal. Ma xusuusan tahay? Okay, aan kugu celiyo. Saddex lagu dhuftay afar, 12, labo, hal wado. Okay, afartan afar ku dar sideed, halka ugey sagaal, 92. Another example. Kaalay haddana halkan, 26 lagu dhuftay toddoba. Okay, lix toddoba ku dhufo 42, laba dhigo, carry four. Okay, halkan maxaan samaynayaa? Waxaan wataa afar, ya afar ayaan wataa. Lix lagu dhuftay toddoba, 42, labaan dhigtay, afaraan wataa maskaxdeeda. Okay, toddobadan maxaan samaynayaa? Plus another seven, because it's 20, it's not one, it's not 10, it's 20. Waa 20, 10 maaha. Toddoba iyo toddoba galuge 14. 14 maxaa hore u watay? Plus maxaa carry ahaa aan hore u watay? Lix toddoba ku dhufo 42. Maxaa wataa? Afar. Toddoba toddoba ku dar 14, ku dar afartii aan watay, maxuu noqonayaa? Lix lagu dhuftay toddoba, 42. Okay, maxaa wataa? Afar. Okay, toddoba lagu daray toddoba waa imisa? 14. 14 ugee afar, 18. 26 times 7 is 182. Check your calculator. Calculatorkaaga ka soo hubi bal siday u kala duwan yihiin, fiiri. Okay, tusaalaha saddexaad. Okay, 28 lagu dhuftay sideed, sideed lagu dhuftay sideed, 64. Maxaan dhiganayaa? Afar, carry six, lixaan wataa. Okay, sideed plus another eight, sideed ku dar sideed kale, sideed kale waayo waa 20, 16, 16 plus maxaa carry ii ahaan hore u watay? Six. 16 lix uge, easy say u tahay, fiiri oo kugu celinaya saa u fahamt mar kale. Sideed lagu dhuftay sideed, 64. Okay, afarta dhigo, lix wado, lixaan haystaa aan wataa. Waaya, sideedan sideed kale ugee, double ka dhig. 16 lix ugee, 22. 28 times 8 is equal 224, 224. Waayahay, haddaba ma kala duwan yihiin labadan qaybood? Ma fahamtay siday u kala duwan yihiin? Haa, waad fahamtay. Maxaa yeelay hal markuu yahay oo xisaabta uu tiradan uu yahay Waxba ma wato, halka caadi u qoro wixii dhag ka nambarkan ku dar, waa hal dhag, sida doontid samee. Laba markuu yahay, nambarkan double ka dhig, nambarkan double ka dhig. Okay, how about if it is three? 36 hadduu yahay maxaan samaynayaa? 36 lagu dhufto shan maxaan samaynayaa? Same process, isku mid, isku mid. Okay, tusaalaha wuxuu yahay step one, step one, step one waxaan samaynayaa six times five. Step one waa six times five.
30.
Waa kaa tallaabada koowaad, waa lix lagu dhufto shan waa 30. Okay, zero, carry three, eber dhigo, saddex wado. Okay, inta kaale marka five, aha, halkan maxay tahay? Three, saddex jeer times three.
15.
Plus, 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 plus five, plus five, saddex jeer isku dar, not times, saddex jeer isku dar.
15.
Ay, 15, 15 plus three, 18.
Wakaas.
Okay, waa 18 halkani kuu noqonaysaa. Lix lagu dhuftay shan waa 30, eber saddex wada. Shantan saddex jeer isku dar, shan, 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 15, saddexdii ugee 18. Yaa ilaahi, halkan hadday afar noqoto maxay noqonaysaa? If it is four, Xamse, halkan oo 46 noqoto?
Wuxuu noqonayaa five times four.
Halkan wuxuu noqonayaa markaas 20.
20.
Okay, halkan hadday shan noqoto, shan jeer ayaad isku daraysaa.
Five times five.
Lix hadday noqoto?
Six times five.
Plus, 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 plus mar kastaba.
Ah.
Numberkan marka wuxuu kuugu shaqaynaya isagoo hal number waa kaas, isagoo hal number ah waa kaas. Ma fududahay, Xamse?
Aad iyo aad.
Hadda tusaalahaan fiiri, 22 haddii lagu dhufto afar muxuu noqonayaa? 22 haddaad afar ku dhufato?
Sideed.
Laba afar sideed. Afartan?
Iyo times two, soo maaha? Sideed.
Plus, plus.
Sideed.
Four, eight.
Waa kaas.
Laba laab, maxaa yeelay hal jeer weel, hal jeer waa laba jeer, soo ma?
Yep.
Tii aad qoratay mid kale ku dar.
Qoran.
Double, 22 times four, 88.
Ah. Fuduud.
Fudayd.
Fudayd.
Fudayd, easy. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan rabaa dadka, waa sababta aan u jecelahay aniga xisaabta. Laga yaaba adiga inaadan jeclayn, laakiin waxaan isku dayi doonaa sida ugu fudud inaan kuu tuso. Hababka way badan yihiin, hababka xisaabta isku dhufashada way badan yihiin. Taas waxay caddaynaysaa inay adiga kugu xiran tahay sidaa doontid inaad ka yeelan kartid xisaabta. Habka iskuullada uu mar walba yaa la taagnaanin oo la leeyahay. Hadda waa kan 22 lagu dhufto afar, tusaalaha 22 times four. Habkan dee waa old iskuulka. Four times two, eight. Four times two, eight, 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 eight. Waa same, same. Meeshan waxaa muhiima maxsuulka soo baxaya keliya natiijada inay isku mid noqoto. Muuqaalkan dad badan hala gaarsiiyo, ha laga faa'iidaysto. Waalidiinta ardada ubadkooda ha baraan, walaalaha iyagu ha isbaraan, macallimiinta iskuullada ha ku dhigaan qaababkii. Qofkii raba xisaabaadkan, page-kan Siciid Xagaa wuxuu kaa caawin doonaa inaad fahamto xisaabaadka. Laakiin ogow, adiguna wax la timaadid oo tusaalooyinkan waa tusaale adiguna aad raacdo oo aad keento. Haddii ay tahay marka kuugu horreyso muuqaalkan, page-kan like gare. Haddaad YouTube ku aragtid, subscribe dheh saad ula socoto. Haddii pageka uu yahana, soo follow garee. Wixii comment iyo su'aalana hoos nagu soo weydiiye. Waxaan garan karno oo aan naqaano, insha Allah waan soo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa oo leh ha laga faa'iidaysto wixii aan halkan soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.